Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah siyaasi caan ahaa oo lagu toogtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dagaal culus oo ka dhex qarxay Somaliland iyo Puntland iyo khasaare xooggan oo lasoo warinayo, hanti dhowraha guud ee qaranka oo soo bandhigay malaayiin doolar oo laga xaday khasnada dowladda federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad culus u sameeyey bahda waxbarashada Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dagaal culus ayaa ka dhex qarxay Somaliland iyo Puntland, iyadoo lasoo warinayo in khasaare xoogan halkaasi uu ka dhashay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Cayn ayaa sheegaya in maanta ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ay ku dagaalameen aagaasi. Dagaalkaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray dhinacyadii xabadda isku ridayey. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qaraaro oo ay gacanta ku hayeen maamulada Somaliland iyo Puntland marbasi marka la fiiriyo waayihii aynu kasoo gudubnay. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu ahaa mid culus, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo weli xiisadiisu ay ka taagan tahay goobtii lagu dagaalamay, dhinacyaduna dhinacba dhinaca kale hub urur si uu bilaabay. Inta la xaqiijiyey, waxaa iskahorimaadka dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ku dhintay laba askari, halka ay ku dhaawacmeen shan qof oo kale oo dhinacyadii dagaalamayay ah. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada maamul ee fadhigooda uu yahay Hargeysa iyo Garowe oo ku aadan dagaalka dhex maray gobolka Cayn iyo cidda iska lahayd markii ugu horreysay daandaansiga dagaalka. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo gurmadyo ay ku kala dalbadeen dhinacyada xabadda isku ridayey ee weli is-hor fadhiya. Somaliland iyo Puntland ayaa isku haya deegaano badan, waxaana horey loogu dagaalamay qaybo ka mid ah Sool iyo Sanaag oo ay Puntland leedahay innaga ayaa iska leh goboladaasi, halka Somaliland ay leedahay Somaliland ayay ka tirsan yihiin. Labada maamul ayaa maalmihii ugu dambeeyey sameynayay dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyagoo hawada isku marinayay hanjabaado. Waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in uu dayacay dhul badan oo reer Puntland ay lahaayeen tan iyo markii xafiiska uu yimid, halka sidoo kale la leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni waxba wakhti ma geliyo sidii dhulkaasi loo soo celin lahaa. Sidoo kale reer Somaliland waxay leeyihiin tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu caqabad ku noqday nabadii ka dhexaysay Somaliland iyo Puntland. Siyaasi caan ah ayaa lagu toogtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil qorshaysan oo kooxa hubaysan ay ugu geysteen magaalada Muqdisho siyaasi lagu magacaabayey Xuseen Sabriye oo loo yaqaanay Xuseen Guulayste, kaasi oo ka mid ahaa siyaasiyiinta caanka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa sidoo kale ahaa musharaxii u tartamay ka mid noqoshada golaha shacabka, gaar ahaan kursiga Hoob 33 oo uu ku soo baxay Yuusuf Kabaale. Warar ayaa sheegaya in kooxaha dilka geystay ay goobta isaga baxsadeen, waxaana meydka marxuumka goor dambe goobta ka qaaday qaar ka mida eheladiisa. Lama oga sababta rasmiga ah ee dilkan ka dambeysa, hase ahaatee Al-Shabaab ayaa durbadiiba lagu eedeeyey falkaasi, iyaga oo horey u qaarajiyey dad badan oo isku dayay inay siyaasadda qayb ka noqdaan, hase ahaatee ay u suurageli weysay, iyo kuwo horey siyaasadda xilal kala duwan uga soo qabtay. Lacago aad u tiro badan ayaa laga xaday guud ahaan sanduuqa dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo xilligan lasoo bandhigay lacagahaas iyo cidda lagu tuhmayo. Hanti dhowraha guud ee qaranka Doctor Maxamed Cali Afgooye oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa soo saaray warbixinta sanadlaha ah ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, waxaana diiradda lagu saaray warbixinta xog maaliyadeedka 2021-kii. Afgooye ayaa warbixintiisa diiradda ku saaray dhinacyo badan sida xisaab xirka miisaaniyadda 2021-kii, taas oo gaaraysay 666 milyan oo dollar, isaga oo ka hadlay sida loo maareeyey deeqihii laga helay caalamka ee COVID-19 iyo qoondooyin kale oo lacageed oo Soomaaliya soo gaaray.
Hantidhowraha qaranka ayaa shaaca ka qaaday inuu baaris ku sameeyey ilaa iyo 29 hay-adood oo ka mid ah 67da hay-adood ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka kooban tahay. Sidoo kale laba safaaradood ayaa qayb ka ah. Wuxuu tilmaamay in ay jiraan lacago fara badan oo soo galay dowladda federaalk Soomaaliya, balse halka ay ku baxeen aan caddeyn rasmi ah loo haynin. Waxa uu tilmaamay dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in qandaraasyo waaweyn ay la gashay shirkado waaweyn, laakiin aan la ogaan karin tirada boqoleyda ee faa'iidada dowladda federaalk Soomaaliya iyo shirkadaha heshiiska la galay dowladda. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay in xilligan walwal xooggan uu ka qabo in mar walba ay soo laabanayaan qorshayaasha musuqmaasuqa ee lagu qaadanayo hantida ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu soo hadal qaaday laba safaaradood oo ah safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay Itoobiya iyo Kenya oo lacag ku dhow $1 milyan amaba ka badan gacantooda soo gashay, laakiin lagu shubay meel aan ahayn khasnadda dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya. Deyn ayuu sheegay in la geliyey dowladda federaalk Soomaaliya. Hantidhowraha qaranka ayaa sidoo kale soo bandhigay in dowladda Soomaaliya ay sanadkii lasoo dhaafay 2021kii gashay deyn dhan 96 milyan oo ka timid Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF iyo 21 IMF oo laga helay 21,992,000 iyo Bangiga Dhexe ee Afrika oo Soomaaliya ku taageeray dhaqaale. Deyntan ayuu sheegay in markii hore laga ansixin baarlamaanka Soomaaliya sida uu qabo sharciga, sidoo kalena aan lagu wargelin isagoo ah hantidhowraha guud ee qaranka, taasina uu aad ula yaabay. Waxaa kale uu sheegay inay jirto lacag dhan 1,441,000 oo lagu calaamadeeyey dulsaara heshiis laba geesood ah oo ay gashay dowladdii Soomaaliya ee uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse aan la caddeyn heshiisyadaas iyo waxay ahaayeen. Hantidhowraha ayaa sheegay gobolka Banaadir in lacago loo gacangeliyey. Marka la fiiriyo warbixinta hantidhowraha, waxa uu ku soo bandhigay lacag dhan 16 milyan oo la siiyey gobolka Banaadir, taasi oo laga helay rugta ganacsiga iyo bangiga horumarinta. Waxaana uu sheegay in lacagtaas aan meel habraaceeda loo raaco aysan jirin, isagoona sidoo kale sheegay qaladaad badan inay jireen, islamarkaana isagoo hantidhowraha ah uu diiday xisaab xirkaas in uu si rasmi ah u saxiixo.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in isbeddel xooggan lagu samayn doono waxbarashada dalka, islamarkaana bahda waxbarashada xuquuqaadkooda ay heli doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in uu ka shaqayn doono in gebi ahaanba tayada waxbarashada dalka Soomaaliya kor loo qaado. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in markii xafiiska ay imaanayeen la dhahayay waxbarasho free ah ayay dowladda bixisaa, sida uu hadalka u dhigay, balse waalidiinta lacago laga qaadi jiray, lacagahaasna hadda ay xooggooda hoos u dhigeen, isagoona ugu baaqay guud ahaan waalidiinta iyo macallimiinta Soomaaliyeed in horumarinta waxbarashada ay ka wada qayb qaataan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.